No, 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 no. Ereygaas geeriyuu keeni karaa, brother. Kaasoo kale geeriyuu keeni karaa, brother. No, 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 come on, man. Wixii hore o dhan waa kugu qaadanaya, saaxiib. Meel caadiyaa ka haysi. Tan waa kaa diida, brother. Xariif shuqul kuma lihid. Haddaa halkaas taabatay, xariif shuqul kuma lihid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaxiib, waxaa tahay qof koolla dhuuqa oo jidka laga soo qaaday oo Ilaahay un irid u furaata. Wax kugu dhex jiro magaca Ilaahay inaysa jirin. You are nothing. Gabadhii walaashaa ahayd ee shalay ku soo dhoweysay, ee tolkood kugula kala dhimatay, ee ilma adeeradeeda caynaya adiga dusha kugu wadatay, haddaa saaka leedaa waa kula tuntay. You are nothing, wallahi. You are nothing. Siira taa, saaxiib. Wallaahi bilaahi tallaahi. Isdaldal, brother, dabaq iska tuurniyo, nin raga ma tihid, brother. Wallahi wax kugu dhex jira inaysan jirin, saaxiib. War adduunka ragga dhan waa wada raaxaystaan niyo, laakiin markii moodkaaga qaldan yahay, meeshaan iskaga baxniyo, wax kula taliyaa laadahay. Limitkaaga ma controli kartid, brother. Meeshan u gooyi, brother, kor u tuur appka dhan. Qof kula taliya ma lihid miya oo kaa diliida? Qof kaa tuura appka dhan ma lihid oo ku caawiya? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. That is absolutely wrong waaye. Amiishna halkaan anaa ka raali gelinaya. Amiish waa boqortooyo, waa gabar sharaf badan, waa gabar ikhyaarada oo aan qabiil shuqul ku lahayn. Fahmaysaa? Qof macnaha tumasho iyo waxa lamida lagu tilmaamana ma ahan. Gabadhaas gabar iska qalbi wanaagsan, dhalinyarada iskaga dhex jirta, qabiil aan aqoonin weeye. In qabiil la soo geliyo qof shalay marka aadan qabiil ku baran ee walaal Soomaaliyeed kugu baratay, inaad maanta qabiil ugu tabaraacdid oo tolkeed ay adiga dartaada ugu bahdilayeen, inaad adiga ayadii meel ku qaadatid, naagnimo tii ugu dambeyda waayaan dhihi karaa. Wallahi naagnimo tii ugu dambeysa waayaan dhihi karaa. Marka wax kugu dhex jira ma lahan, wallahi. Sharma Boy, saaxib, heestaa aad dambe oo aan ka shido platform dambe oon leeyahana ma jirto. Kuwa iiga jira hadda oo aan ku duuban waa dileedi doonaa. You are nothing, zero degree aa taa. Wallahi wax kugu dhex jiro wallahi inaysan jirin. Waa ku fiirshay, dhinac kastaan kaa eegay, hadalkaagaa qiimeeyey. Waxaa ii soo baxday inaad qof siiraa oo asagoo jidka taaganoo ariga uu shushuminaya ay ka dhab aheyd, Ilaahay irid u riixay. Waxa weeye un YouTube iyo Soomaalidii ma ogtaa waa iska maalaa, yacni dad siiraha iska soo dhisaan un wax ku dhex jira la arag faaruqa. Bal waxaan hadda muxuu ka hadlay? Isagoo immigrant ah oo non document ah oo iska wareegaya, iska dawaafaya, gacanta ka soo qabatay, video la duubay, gurigay dejiday, baabuuray ku qaaday, cashaa loo soo gaday, waa la sharfay, waa la walaalsaday, ayadii meel ku qaadanaya. Wallahi the reality anigu kama gambada dee. Amiish waa boqorad, gabar Soomaali oo boqorada. Wallaahi hadday media joogto, Amiish waa qof walaaltinimada yaqaana, dadka Soomaalinimada aaminsan, qabiil aan shuqul ku lahayn. Waxa weeye gabar karti badanna waay. Mana u qalanto hadalkaas in la dhaho niyo, ma u qalanto. Waree Xuseen Ojiya u daba taagnaay. Amiishna midaan leeyahay hadal xaqiiqana halkan waa ka caddaynaa. Aniga Majeerteenka dhallinyarada ah ficil aan ku arkay Soomaalida inteeda kale aana ku aragaa jira. Maalinta aa ixtiraamtid qof Majeerteena, intaa miidiyaha ka bartay, maalinta aa ixtiraamtid oo qofnimo aa ula dhaqantid, maalintaas waxay kula dhaqmayaan inaad nacas tahay. Xaqiiqa inii sheegaya. Cunugan hadda maaragteen futada kalkila maaragteen oo Jabra ay yidhahdeen maaragtay oo Majeerteenka sheegta, kaasu Majeerteenba maaha. Waxaad ogeydeen miidiyahan inaan wada joognay, gabar asaga dartiis loo dhibaataynayo, riskiga u galay iyo codad inaan rag ka soo duubo oo aan publica keeno ayay YouTube-keeda ku heshay. Waxaan isqabanay booyadda xaarka, waxaan isqabanay ninka la yidhaahdo Kashka, oo igala soo saftay. Fiiri, waa igala soo saftay. Xaqiiqadaan kala hadlayaa mugta marma waxaani. Marka dad waxaa jira aan dun lahayn, aniga iyaga dhanaan sida wada ah melihi, laakiin dadkan iska dhicini wax ku leeyihi. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi aamin, halkaa inaad iska dhigtid oo madax. Waxaan leeyahay ninkan Daahir Cali Soba maxay tahay niman reerkan ku damay oo aan kaba kacayn ilaa waaba nin wax og, waxbuuba ogyahay ninkan. Waxaan leeyahay ninkan Reerka maxaa ku dhejiyey? Gaba iyo wiilba aan ka fuqayn muxuu ahaa? Waxan markaan rogrogay waxaa ii soo baxday waxaana inaysan sharaf waxba ku lahayn, sharaf inaysan waxba ku lahayn iyo qaymeyn iyo ixtiraam iyo soomaalinimo iyo nothing. Inaad cag ku haydid maana wax kale inaysan aqoonba. Sagxadda markaan ugu istaagay, sagxadda markaan uga istaagay, WhatsApp iga soo waca xalay. Wallahi inaana been idin sheegay, saaxiib. Waa ninkii hooyaday caynayay. Intii horan ka aamusnaa wanaajinayo, hooyaday ka dhaansanayay, carruurtaydu ka hadlayay. Fiiri waxaani marka waxaan ogaaday wax dhaqan lama, wax dhaqan lama aha. Qofka nasabkaahu haddaad sharaftid, sharafta u yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa waxaa u gashay amaalow leeyahay. Runtaa laidin sheegayaa. Marka ninkan waxa uu gabadha ku suubiyey waa dil, waa dilay gabadhan, waa dilay. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, hadal nasab ma ahan. Qof walaalow la soo dhoweeyey oo guri la keenay, gabarh walaashiisa waxay doonto. Gabdhuhu dee gabdhuhu xaduud ma lahan. Aniga gabar qof sideeda soo qaata maba jecli baani. Gabarba qof ku challenge garaynaya oo ku talent, macnaha raba inuu rag wax kula qaybsado gabar, aniga dadkayga ma ahan. Waa naag naag dhalay kaas. Nin gabar ku challenge garaynayo, gabar soo qaadanaya. War gabar waa iska qiiroone, way iska kaa jeclaane, way iska kaa maxuboobe. They don't know waxaad kaala dhexeeya walaalkeed. Walaashaa iskuma hubtida, seediga ha iska xumayna hore loo yiri. Maxaa gabar u soo qaadanaysaa? 50 mawjadood oo kalea kuu furan. Gabar adiga weliba ku sharaftay, gurigeeda ku keentay, ee ku soo dhoweysatay, inaad ka hadashido mee ku qaadatid waa ina gumeednimo. War aniga rag badan meeshaan isku qaban weligay maaragtay noo gabar mee ku qaadanaya. Gabdhuhu teleefonadeennay ka buuxaan iyagoo laabteenna ku jiifa, kuwa la dhasho war maalin kasta meeg noo qaata. Weligay iguma soo dhicin inaan idhaahdo walaashaa fiiri. Wallaahi wa bilaahi watallaahi, because waaba i wanaajida qoftaan, waa i sharaftano qoftan, waaba ku quruxsatay. Maxaad adiga baddeeda ku geliyey? Taas baa kaatinimo tii ugu dambeeyday, inay gumeednimo tii ugu dambeyda wa ya micnihii dama beenaan sheegayaa walaal. Gabar wallaahi waxaa dhacday rag meeshan aan isku qabanna miidiyaha aan mee ku wada qaadano oo gabdha la dhashay iyo kuwa ilma adiriya aan saaxiiba nahay, asxaab nahay, dad isku wanaagsan nahay. Habeen kuma fakerin wallaahi inaan qaato in idhaahdo sign waxaasoo kaleeto. Wallaahi waa naagnimo. Qofku inuusan la kala hari karin daciifadiisa iyo cuqdiga caloosha ugu jiro waa dadnimo xumo. Qofku waxaa la rabaa xaalad walba ku jirtid inaad wax la kala hari kartid, inaad wax reebo kartid aa la rabaa oo aadan soo wada bixin. Waxyaalaha aan ka hadlayaa waa wax factiyo jira. Hadda cunugan yarkaa firi, hooyadiiyuu ka bilaabay, micnihii kaftan kaftan iyo wax ka bilowday iyo boodbood iyo wax ka bilowday uu hooyaday u aaday. Kanna waa la kaftamayay meesha. Oraha aniga waa inka cod weynahay, waa inka gus weynahay la yidhi. Adiga walaashay waa guursataa, aniga walaashaa waa la raaxaystaa, jawaab laga dhigay. That is a fact. Ceeb waaye arrinkaasna, arrin aan soo dhaweynayna maahan, runtaana la iskugu sheegayaa. Waxa weeye Amiishna, Amiish maa qolka joogto? Amiish aawo? Amiish maa joogto? Amiish aniga waa saaxiib, waa gabadhaas asxaabnahay, waa gabadhii oo sawirkayga u saarnaa 6dii bilood aan xirnaa, waa gabadhii ii doodi jirtay. Amiish igama ahan aniga reer iyo qolo. Waryaada, runtaan idiin sheegayaa, ma iga ahan aniga qolo iyo qoys iyo xaafad. Waa walaashay soomaalinimo iyo walaalnimo ay shalay ii wadatay. Maanta ima dhihi kartiin ayagaa Daaraad isla ah. I don't care waxay isla yihiin. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, arrintaasu waa arrin uusan ninkaasu ka fiirsan, naftiisana halis geli karta. Waa waxay raggu isku dilaan. Gabar lagama kafto, weliba Ogaadeenku kama kaftamaan gabdhaha. Oo Ogaadeenku eegadee gabdhahee noocaaye hunoy eegadee awalgubku wallaahi san aqoon America iyo mataqaan dowlad iyo ma yaqaana. Ilaahay magaciisaan ku Ogaadeenaan aqaana anigu. Dhankaas markay noqoto gabdhaha aad bay ugu xun yihiin. Egadaa awalgub gabar buu caaye bacdi maladaynaya locationkaa soo dira de Ya unay locationka soo dir unay waa toos, mana harta dekanadoodu mogta. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa kaloo jira, mataqaanaa, ninkii odaga ahaa Naasirna life buu soo gelayaa. Ninkaasu aniga horta waa saaxiibkay, waa ninaan saaxiib nahay. Waxa weeye waa ninaan dhanka siyaasadda inaan wax isla garangarin aan rabno, inaan qabowsanaan rabna annagu oo dhinacaas. Ninkaa odagaa horta life uu soo gelayaa, wax badan inuu ka hadli doonuuna sheegay, sawirkana waa usoo dhigay, ma garanaysaa? Bal lifekaas habeen dambe aan isxaadirino. Musharax madaxweynihii ugu horreeyo life soo gala weeye. Madaxweynaha ha loo camiro, shaashadda ha loo garaaco. Mataqaanaa, midda kale aad buu inkaga warqabaya ninku, nin xun maaha. Shaashada garaaca xitaa micnaha waxa laga yaabaa in furfurdhaad ina soo gaaro dufan dufan. Adinka marka marnaba ha shakinina. Aniga ceel ba waxbaan noo soo sahmiyo, waxbaan idin ogahay. Dhalinyaradu iskaabula ma noqon doonto. Waxa weeye waa qabowsanaynaa, saddex saddex, afar afar, baabuur wakaaladahan wada doonaa. Ninkaa odagaa markuu soo galo lifeka habeenkaa loo camiro. Macaawa caawa mi? Oh, sorry, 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 I apologize. War waa wixii iskaga kay qasane. Habeen dambaan u haystay, habeen dambe aan u haystay. Caawa hadday tahay caawana lifekaas waa daawan doonaa. Anigu hadda waa kasii baxayaa haddii Allaha awoodda la ogolaado. Mataqaanaa, hawla hawlaan leeyahay, shidaad baa jirta, igana warqaba. Meeshan waxa weeye dhubuq dhubuq badanaa socota. Odagu mataqaanaa juuqlaay waay, dhubuq dhubuq badanaa socota. Sidii caadiga ah inaan wax walba meesha inkaga sheega ma doonayo, ma garanaysiin? Odaga igu sawirtiisaa badan, igu sawirtiisaa badan. Ha garyaqaan miyaa igu sawir yaa inta maroy igu sawir, igu sawirtiisaa badan, igu sawirtaan tirada goor ilaa goorta iga dhammaanaysa ma ogi. Kii murusadada qabshaxsadaahay ey dhalay waayo. Waryaa qabshaxsade, maxaad la warwareegaysaa maantoo dhan? Marna xagga warka gey, marna xagga ka soo qaad. Ab iyo isiraad u leedahay war qaaditaan hor iyo gadaal u socdaa, xagga iyo xagga. Murusa xawaadlaa ku dhaama. Waryaa adiga Caydiid garle, Calina garle uu yidhi, labadooduba garay leeyihiin uu yidhi. Curad dhan Alla kaa dhiga, wax kala gooy oo runta cadday. Ha in sawir layla goobayo waad ujeedaa oo sharawdi soo galay. Anigii dadku af libaaxay gelayaan iyagoo sharawd raadinaya, askartaa la kacaysa. Ilaahay hana lugay dhallinyaradan meeqaan lahay nasta muufaan doon xaa doonaydaa layidhi. Meeshan xaa ka soo doonto? Ha hadda had ciridka badoogta lagaa dhigo adoo Kaaraan bajaaj ka soo watay ee hadhowti lagu horgeeyo Shuute, ee Shuuta uu yidhaahdo ninkani waa mujrim, wuxuu uga soo tegay Kaaraan inuu naf gooyo aa lagu leeyahy. Weliba halkan ayuu yimid ilaa iyo Kaaraantu halkaa wuxuu u socday inuu qof kalena uu say u sharay. Bal ninkaa dhuubanoo bakoorada maxkamad hortaaga ka war, mata bajaaj la dhacdhacaa, ciidan ma wato, cid kale lama socoto, asagii rukubaa isdaba socdo. Maxaa doomaydaan? Muufaan doonayna kulaha fariistaa la cuno muufa marka ka dhargeena xabsiga milamaaraha loo dhigo. Ka waran dowladdii waxaaba ka soo horeeya rukub iyo waxa iyo yuboso bajaaj wata ayaa waxay rabaan inay garyaqaan soo xiraan. War bal mucjisadan arka, dowladdii Soomaaliya nuucaanay maraysa. Hadda waa kan liintaa la siinoyaa ninkii. Anigiina inuu galaaftuu rabaa, ninaan dagaalsanna kulaha. Xaggaan ka dagaalsanna walaal? Adag u camirtay ninka aan dagaalsan halayla soo xiro leeyahy. Saldhigga baa beriyi waxaa lagu hayaa. War aniga kulama dagaalsani walaal, lama caamil askarta, waxba kuuma qabo walaalkay, dagaal ana kugula jirin, waxba ana kuu qabin, iska farsamay askarta lama caamil. Xaggaa aniga igu camirane? Ninkii aan la dagaala hala ii keeno kulaha, halayla keeno. Jeebaday ula tageen. Yaad ihedaa layidhi adiga ilaa layfaad iska gasho ma ogtaadi hallay qabtoy waayo, macnaha layfaad geli sawiraad goobayday jeelaad heshay. Hadda waa yihiin moobilkii niclaha iyo macalimaadiyaa ku sugaya. La macaamil walaalkay. Aniga maa ku soo goobay? Kaaraana la iiga yimid aniga in sawir layla galo, oo weliba sawir xooga waay oo dagaal ka bilowda. Aniga maa qaldan ninkaa. Hadda wuxuu leeyahay, hadda teleefon ma qabta markaa lifeka ku jiray. Qolada saldhigga ay soo wacday, nin baa le waa la dagaalsanaa, liimadaa la dagaalay, lama dagaalanaa iri walaalahe. Dhalinyarta iga markhaatiya, Anigu meel maqaayadaha iska muufaysanay, waa lay weydiiyey meeshaan joog, waa sheeg. Hadda ninkan odagaa wuxuu raadinaya weydiiye asaga. Maxaad raadinaysaa layidhi. Maya, buuq lay samaysanayna no. Ninkay la soo xirano, buuq lay samaysanayna no, buuq lay samaysan. War buuq maahane, maxaad magaalada lifekan iyo waxan iyo bootadan maxay ahayd? Maxaa qaban rabtaa layidhi. Caawa hubkiyaa layidhi asid. Maya, waxba ma wada, anigo ay kanaan funaanadu rogtay. Maxaad doonaysa marka? Maya, inuu waxaan rabay inta waxay ugu dhudhuftaan askarta iyo ciidanka la socda, aan dhaho hadhowti gariiqaana la dirira, life ii kala kaco, baabular aan noqdo, caan noqdo oo magaalada aan shito. Hay,